Laakiin waxaa aada caan u noqotay maxaabiista ay qabteen qoladaa jabhadda ah markaasi Laascanood ka dagaalamaysay. Qoladaas markaa maxaabiista jirdil baa lagu sameeyey, iyagoo cajilada iska duubayaa la hayaa, oo maxaabiista marka hore la dhaawacay, qaarkood dhiig ka da-ayo, qaarkood jirkooda la googoynayo, qaarkood si xun loo wareysanayo, qaarkood dhaawac ahaa la dilay baa markaasi la arkayay. Halkaa markaa waxaa ka dhacay tacdiyo fara badan oo loo geystay maxaabiista, welibana ay sii geysteen jabhadda soo dad malaadee cadhaysan oo qabtay, waxna ay iska duubayeen welibana oo dad la hayo oo la hayo. Somaliland waa ti ka hadashay, Red Cross way ka hadashay iyo hay-ado kaleba markaas in maxaabiistaas aada iyo aada loogu gafay markaasi xuquuqdooda. Kolleybana dhibaato way ku tahay qof maxbuusa oo la qabtay, laakiin ha la ogaado qofkaasi waa qof bini aadama, xuquuq buu leeyahay. Qof kastoo bini aadam Ilaahay sharaf buu siiyey, sharaftiisana in la dhowro, xitaa isagoo maxbuusa oo cadow ah oo la qabtay waa in la ilaaliya. Markaa sidaynu la soconnana, qolada tan Somalilandna waxay leedahay xadkii baanu sugaynaa oo waa wadankayagii. Qolada kalena waxay leedahay dhulkayagii weyn idinkama ogolin. Laakiin maxaa isbeddel? Eeg, 15 sannadood ayay ciidanka Somaliland halkaa joogeen, dadka deegaankaana u yeedhay. Iminka maxaa isbedelay markaa ayay tahay? Markii dagaalku dhacay dee waxba isma bedelin. Dadku waxay markaas u aqoonsaneen inay xadkii Somaliland tahay. Marka arrintaa iyadaa runtii khaladaad fara badan baa meesha ka dhaxay, dambaqaad baa ka dhacday. Dadkaasi waa dad kolleyba isku soo noqon doono. Dhibaata inay dhibaata ma jirto. Soomaalidu inta istishaabay inta badda badan ku dhintaan bay hadhowna ka heshiiyaan. Kolleyba waa la heshiin doonaa sidaan anigu filayo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.